Africa aan ka qaban qaabinayo ilaa yowmina haadaa. Maantana way igu taagan tahay. Qoftii aragtay baa aragtay xafladdaas, sawiradeeda xitaa waa keeni doonaa. Caawa magac baan sidaa, magaca aan sido waan iska sii hormarinayaa. Reer Buuhoodle ilaa maanta waxay yidhahdaan, "Dacarow, sawiradaadi baanu haysanaa, ma noo timaadid? Dacarow, maad noo timaadid? Dacarow, maad noo timaadid?" I accept it, waa idinka qaaday, laakiin duruufo iyo xaaladaa jira. Marka Ilaahay dhammeeyo dhammaadaan oo Ilaahay qadarana waan imaan doonaa. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan magaca hormarsado. Buurtaasaan rabaa inaan magaca ka bedelo, insha Allahu tacaalaana. Haddii Ilaahay ii qadaro aan lugahayga geeyo ee aan ka kor idhaahdo anaa u baxsaday magaca, haddaba idorow maxaad ka bedeli kartaan inaan idhaahdo magacaan rabaa inaan ka bedelo. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada barnaamijka, kor u qaada, share-ta saara, like 100 qof geeya. Horta waa geyn kartaan, 50 qofoodaad tihiin, min hal qof keena, 100 qof gaarsiiya. Saa ku geyn kartaan ku geeya. Markaasaan magaca sheega. Haddii kale wallahi magacayga waa iska qaban, waa iskala noqonaa. Sihaam Jaamac, aad baad mahadsanta. Shaashadda haddaa garacdaan 100-ka qof waa tagaa, magacana waa qaadaysiin, wax looba waay. Laakiin ballan waxaad iga qaadaan magaca markaan sheegayo inaad duubtaan. Waan idiin sheegaa, diyaarsadaa leeyahay, duubaa laleeyahay, hawada ka saara, like la dhaca. Magac baan caawa sitaa. Siman Jaamac, waa mahadsan tahay. La dhaca, kor u qaada. 51, 49 qofood baa dhiman. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahayaa igu og, magacaan waxaan rabaa inuu hawada galo oo maalintaan tago buurtaas aan idhaahdo aan ku qoro magacaan rabaa inaan ku qoro. Igu caawiya, igu garab istaaga. Wallaahi hadday dhacdoon tago, magacaan rabaa inaan ku qoro far waaweyn oo rinji cad uu ku qoran yahay aan rabaa inaan kula qoro. Magacaasi muxuu yahay? Marka 100 qof markaa gaarsiisa waa gaarsiisa, haddii kale waa la noqaa, waa haysaha ilaa barnaamij laga share gareeyo oo heer sare gaara. Hadda buubsiya, waar hadda buubsiya iyo habeen dambe idinkaga dhicin iyo habeenada kusii xiga. Caawaad joogtaan, caawa geeya, geeya, kor u qaada. Maba wadaa badde. War waxay daawanaya taloba ii doorba magacay diidan yihiin. Ar waxaa la daawanaya waa ii doora laga taganiyo. Saddexda qofood ee shaashada garaacaysa, giftiga diraysay bis. Saddexdaas qofooda ka ah dad nasaba, wallahi inta kale nasab maaha. Wallahi beenaye, Daarood maaha kuwan, ma aha, ma dhacayso, abarteeda ka tahay. Anna waa iska haysaa waxayga. Aniga waxayga aniga godiga gasho. War magaca ma rabtaan inaan idiin sheego? Share gareeya, like-ta saara, shaashada garaaca, u keena dadkii magacaan qaadi lahaa, ha loo keeno. Dadkii magaca lagu bixin lahaana ha loo keeno. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waana yeelin, wallahi inaan idinka yeelay, wallaahi abarteeda ka tahay. Magacaan inuu ciyaar ciyaar ku baxa ma rabo. Barnaamijkayga kalaa iska wadanaa. Marka taladii baan iska wadanaya aniga ilaa idinka 100 ka gaarsiisaan. Anigu magaca waa sheegaa, waa marka aad 100 qof keentaan, aad timaadaan, aad gaartaan, markaasaan sheegaa. Laakiin taladii iyo tusaaleyntii baan iska wadanaya. Taladaydu waxay watahay marka hooyada Isaaq iyo aabbaha Isaaq ee Burco iyo Hargeysa iyo Berbera joogo, war xitaa Kaboora ma joogo, ee Gadabuursiyo, ninka meydkiisa maanta halkaa laga qaaday 8 bilood dabadood, ninka meydkiisu 8 bilood bannaanka yaallay ee ay quraanjada cunaysay, ee ay shimbirta cunaysay, ee silaca halkaa kula aasnaa, ee dhagaxa korka laga saaray, haddaad ku kala kusoo daraysaan, fal khiyaara laka keena. Wallaahi waa la yeelaa oo bilaahi oo tallaahi. Kii hadda ka hadda xabsiga ka dhex cabaadaya iyo ka hadda lafihiisa bannaanka laga soo gurayo, intii ku dhacday baa sugaysa oo Ilaahay ugu ogyahay. Keena, soo xareeya. Aniga xaqadaan ka hadlaa sideedaba. Waxa aan arko oo aan ka hadlana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way soo baxaan. Sababtoo ah cabsi ugama hadlo, cabsi ugama hadlo. Qofka markaan la talinayana ama qabiil kulama taliyo, ama eex kuma taliyo, ama nexjeclaysi kuma taliyo. Waxaan kula tagalayaa si Ilaahay raalli ka yahay.
Beelweynta Iiduur waxaan leeyahay, warheedhe, meeshaa ha isugu soo noqonina. Waxa la idinka celcelinayo meel ma jannadiiba? Waa cadaabkii aad ku jirteen, waa cadaabka maanta. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, ma wuusan cadaab adduunyada ku jirin qofka bartii ay naftu kaga baxday dhagax lagula saaray, qofka isagoo dhaawaca oo meesha dhex yaalla la kor saaray, maxaa la yidhahdaa, dhagax, ee la yidhi dhagaxa isku sii qaran, waan tegayaa, oo laga kala yaacay? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma wuusan qiyaamihiisu adduunka ku dhicin? Ma waan adduunka lagu cadaabin? Miyaan punishmentii Ilaahay ku soo degin qofka 8 bilood dabadood? Warkan xabsiga ku jira jannuu ku jiraa. Waa nin Scandinaviumku iska dhiibay, waa nin Maraykanka iyo Yurub iyo Australia iska dhiibay kan xabsiga hadda ku jira. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal ninka hadda maanta xabsiga ku jira 8da bilood iyo ninka 8da bilood halkaa yaalay, halkaasuu yaalay 8 months, oo quraanjada cunaysa, oo qoratada cunaysa, oo shimbirta cunaysa. Awalna muxuu kula noolaa meesha? Injir baa ku cunaysay. Isagoo nool bay injiri ku cunaysay, isagoo nool oo nafta ku jirto ayay injirtu ku cunaysay. Musquul ma leh, qubays ma leh, raashin ma leh, halaag iyo cadaab buu ku jirayba oo uu qabyaaladda ku jiray. Kii qabyaaladda halkaa la fadhiyey ee halkaa ku jiray ee ehlunaarka ah, sow Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka kuma cadaabin? Aakhirana muxuu sugayaa? Maalinta qiyaamaha muxuu sugayaa? War qofka meydkiisii halkaa 8 bilood laga soo qaaday dabadood dadka muslimkaa ka soo qaadeen, Ilaahay baan kugu dhaarshay, xanuun badanaye marka lagu leeyahay dadka waaba ehlunaar, waa ehlunaar marka lagu leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sax. Disaster ku dhacday nimankii meeshaa ku jiray, halaag baa ku dhacay, halaag. Qiyaamihii baa adduunka loogu soo saaray maanta. Inaa soo saari karaa fiicnayd sawirka halkaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil baa saa ugu dheelaya, qalas qalas dhalay. Waan ku salaamay, wiilkaasaan salaamay. Markaasay baraha bulshada inta soo dhigaan waxay leeyihin in meydka sidan looga ciyaaro. Meyd maaha, waa bakti, bakti waa dee. Meyd waxaa la yidhaahdaa qofka inta si quman u dhintaa la qabto, la jinaaseeyo, la karfano, la aaso, wuxuu doonaba ha kala kulmeen, kaasaa meyd la yidhahdaa. Laakiin meyd ma dhihi karno qof 8 bilood halkaa yaalla meyd maaha dee, waa qof Ilaahay cadaabay, waa Fircoon oo kale. Fircoonkan hadda weli dunida saaran, waxaad moodaa Ilaahay inuusan adduunka, macnaha inuu ku ciqaabo adduunka. Ciqaabka Ilaahay baa ku socda, Ilaahay baa ugu talagalay kuwan sidii Fircoon. Waa qowmkii Fircoon oo kale. Waa balduuba, intaa duuba, intaa balduuba gaarsiiya. Waa sidii Fircoon bay u dhinteen. Ashahaaduu yiri, markaasaa afka dhooba looga dhuftay. Kuwan ashahaatay yiraahdeen, markaasaa afka dhagax lagaga dhuftay. Kii dhinaciisa fadhiya afka dhagax kaga dhuftay. Dee qof dhaawac oo dhagax lagu aasay ka hor, soo afka dhagax lagagama dhuftay sidii Fircoon Ilaahay dhoobada afka kaga dhuftay markuu yiri ashahaado dhib ee la yiri weliba adduunkaad baaqa kusii ahaanaysaa. 8 months buu baaqa ku yahay dunida oo madaxiisa halkaa yaala, cidna aasimaysa made. Hadeer wuu qalalayba, kursi baa laga dhiganba. Waar kursi ka dhigta, ku fadhiista, makhaayadaha geeya. History waay, that is history, that is the fucking history waay. Xaqiiqadan kuu sheegay aniga, runtan kaala hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi is the history, the biggest history oo qom ku dhacda Fircoon dabadii. Qof meydkiisa 8 bilood dunida yaallo, gaal iyo muslim kama dhacdo, kama dhacdo. Gaaladu way istishaa, soomada arag dee, haddana meydkooda waa kala qaataan, waa la aasaa, durba waa la xabaalaa. Laakiin kuwan siday u lahaayeen xabaal wadareed baa Maxamed Siyaad Barre lagu aasay, xabaalba waa loo waayba. Cuqubadii madaxweyne Siyaad Barre haysta, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, cuqubadiis baa haysta.
Xabaal wadareed baan helnay, qufa haye, xabaal wadareed baan wax inba la aasi waaye gaar oo qabriba waayaba oo dhulkaba la gelin waayo, ciiddaba inay geli waayaan bigaar. Waar magaca maad qaadaan dee, magac baan rabaa inaan idiin sheegee. Buurta taangiga ayaan rabaa inaan magaca ka bedela caawo. Wallahi magaca inaan ka bedelaan rabaa, laakiin dee wax hore u socdaba oo barnaamij sheer garaynaya oo laygta saaraya oo inta i daawanaysa malaha waa Isaaq, waa Iidoor. War waxa ay fiirsanaya taloba Iidoorba. Calool xumo wadnaha idin ridaa, wadnaha kow. Sababtoo ah war fadhiya, war Soomaali ka leexda, war Ilaahay ka cabsada, war dadka ka leexda. Ashuuma waad mahadsantahay, shukran. War dadka ka leexda, war dad kale waa dad islaama, war Ilaahay ka cabsada, war jooga, war jooga, war ka daaya, war ka daaya. Nakata madaxii dhagalowba maqal. Maanta sow historiga laguma qorin qof Isaaqa iyo Fircoon, qof Isaaqoo halkaa ku dhintay iyo Fircoona badda ku qararmay inay isku mid yihiin. Alla isu ekaa, isu ekaa, wallahi waa isu egta.